Madaxda sare ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu shir uga fulmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkaasi oo lagu gorfeynayay waxyaabihii wasaaradda u qabsoomay sanadkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshayaasha wasaaraddaasi ee sannadaha soo socda. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimo waaxeedyada kala duwan ee wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Ugu horreynna waxaa kulankaasi iyo ujeeddada uu daaranaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo sidoo kale mid ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi.
Meetingkan ama shirkan muddada socday labada cisho ah waxa uu ku saabsanaa sidii isla xisaabtan loogu sameyn lahaa qorshii sanadkii hore, wixii qabsoomay, waxaan qabsoomin iyo sababahay u qabsoomi waayeen, iyadoo la isla daraaseynayo. Waxaa kaloo meetingkani ku saabsanaa qorshihii sanadka cusub sidii loo diyaarin lahaa, ajendihiisana loo dejin lahaa, laiskula qaadan lahaa. Labadaa pointi buu shirkani daaranaa.
Anigoo ku hadlaya magaca agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, halkan waxaan iskugu yimaanaa shir lagu qiimeynayey howlqabadkii ama qorshihii iyo waxyaabihii fulay sanadkii 2021-ka oo agaasimo waaxeed kasta uu isku qiimeeyey, iyo sidoo kalena qorshaha lagu gelayo 2021-ka. Hawshaas oo 2 maalmood noo socotay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo hawshan aanu wadnay qeyb lixaadle ka qaatay.
Geestiisana wasiirka isgaadhsiinta, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa ka hadlay shirkani iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen iyo sidoo kale qorshayaasha wasaaradda ee ay doonayaan inay sannadaha soo socda ay ku tallaabsadaan, waxaana uu yidhi:
Waxaan halkan kusoo gebagabeynay 2 maalmood oo nooga socday shir madaxda Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, shirkaasoo aan ku lafaguraynay waxqabadkii sanadkan imika dhammaanaya 2021-ka, wixii hirgalay, waxaan hirgelin, caqabadaha jira iyo sida mar walba kor loogu qaadayo hirgelinta qorshayaasha wasaaradda. Waxaan sidoo kale aada uga doodno iyaduna taalay miiska qorshaha aan ugu talagalnay in lagu hirgeliyo 2022-ka. Kolley doodo badan iyo waxa weeye qodobo badan la isla eegay kadib waxaanu dhammaystirnay qorshihii lagu hirgelinayay 2022-ka. Sidoo kale waxaanu dib cusboonsiin aan ku sameynay qorshaha shanta sannadood ee wasaaradda oo ah 5 years strategic plan, oo ah qorshaha istaraatiijiyada wasaaraddu ay ugu talagashay inay ku dhaqaaqdo 5 sano. Hal sanaa dhaco 21-ka, kole 4 sano horeyna kadib baa dib baanu u cusboonaysiinay. Ilaahay waxaan ka baryaynay noo fududeeyo hirgelinta, sidoo kale inuu waafajiyo inaanu si quman uga soo baxno mas-uuliyadda aanu qaranka u hayno. Waxaan aad halkan ugu mahadnaqaya dhammaan agaasima waaxeedyada oo si fiican uga qayb qaatay. Aadna waad mahadsantihi.
Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable, Hargeysa.